Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Maamulka degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan ayaa ka hadlay weerar xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee degmadaasi oo dhowaan dhismo cusub lagu sameeyey. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa habeenkii xalay ahaa Al-Shabaab waxay ku qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana gebi ahaanba burburay dhismayaal cusub iyo sidoo kaleeto derbi dhowaan laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad shan qof oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay ku qaraxday miino lagu aasay garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde waa berigii hore ee saaka. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo qarxiyeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka muuqanaya burbur xoogan oo soo gaaray qaybo badan oo ka mid ah dhismaha garoonka, sida hoolka nasashada ee dadka iyo sidoo kaleeto dhismaha albaabka laga soo gala garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde, waxaana gebi ahaanba burburay dhismihii garoonka diyaaradaha. Weerarka kadib, ciidamada ammaanka degmada Buulobarde ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde, iyagoo ku baadigoobayay kooxihii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde. Waxaana howlgalku markii uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur oo ka warbixiyey weerarkii Al-Shabaab habeenkii xalay ahaa ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde, isla markaana lagu burburiyey guud ahaanba dhismayaashii ku yeelay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde.
Xalay ka dhacay ashidanti magaalada Buulobarde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buulobarde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow Malaysia magaalada kusoo galay garoonkii magaalada Buulobarde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadku ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada Nisa Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xeelwareejintii iyo yani xeelgoyntii ay ka dhinayd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakay aan ku baxnay matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna oo fiiriyo. Kadib markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allah dadaal dheeri baan sameynay, haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde. Dadaalkaasina Ilaah baa noogu mahad, Ilaah ku mahadsan insha Allahu tacaala. Garoonkiina insha Allah hadda kadib insha Allah in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaanu farnay bulshadii ammaanka qoseeyey oo Jabuutaanka u weyn yani u joogay meesha, ciidanka Jabuutiga oo subax kasta baara, saakayna ku mashquulsanaa ayagoo baaritaankii dhameeyey, markaas gudihiisana ay arrintan dhacday. Marka insha Allah Ilaahay waa hadiis ah, insha Allah Ilaahay kuwa dhibaatada gaartayna Allah ha bogsiiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo insha Allahu. Ilaahay annagana toobada wanaagsan ha nawada tuso insha Allah iyo towfiiqda.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Banaanbax looga soo horjeeda ciidamada Uganda ee qayb ka ah howlgalka AMISOM ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sadi Cabdi Tahliil ayaa warkan amba qaaday.
Ehelada dadkii shacabka ahaa ee ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ay ku dileen deegaanka Golweyn ayaa maanta banaanbax ay uga soo horjeedaan joogitaanka ciidamada Uganda waxa ay ka dhigeen deegaankaasi, iyagoo ka codsaday madaxda Soomaaliya in ciidamada Uganda laga saaro Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay xasuuq u geysteen dad Soomaaliyeed oo beeraleyna, islamarkaasna aan la aasin ilaa iyo hadda shacabkii ay xasuuqeen ciidamada AMISOM.
Dadka waxa weeye maaragtay dadkan uu ka dhintay dhammaantood waxaan u sheegaynaa inaanna wax xal haynin, kuwa joogana inaanna xal u haynin, kuwii dhintana inaanna xal u haynin, AMISOMna ay joogto, cadaaladna aanna ka haynin.
Kacdoonkan wuxuu ku bilowday 8 qofood oo la dilay oo la gubay oo mataqaanaa meydkoodii uu noogu juuro jawaano.
Oo intaas mataqaan aan hayno naga suurtageli mayso, ma aqbalayno, mana naga suurtogelayso intaan wax ka badan inaan suganno. Ciddii keentay AMISOM ayadaa qaadaysa mas'uuliyadda.
Maanta waxaan joognaa gobolka Galweynaan joognaa, banaanbaxyadii aan weli wadnay waa maalintii noogu dambaysay. Sidii ballanqaadkaba aad sugayseen Soomaaliyay, taageerada laydinka codsadayna waa laydinka rabaa. Xaaladuna waa sideedii, wax isbedela ma laha. Kommentiyada aad bixisaan oo aad ku bixisaan Facebookyada waa aragnaa oo aad leedihiin waa ka xunnahay waxa dhacay, dalkan gumaysiga ku jiraa.
Annaga AMISOM iyo Ugandhays iyo dowlad iyo Koonfur Galbeed midna baaqda mudirin baaqad ma sii khasaarinayna, laakiin waxaan shacab ka rabnaa oo ugu baaqaynaa dhammaan inuu isku xirnaana, dagaalanna, dadkaa iska dhicina. Intaasaa iska rabnaa shacabka baqa.
Ugu dambeyntii banaanbaxayaashu waxa ay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta la wadaagay mid ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Sebteembar, waxaan isugu soo baxnay dibadbaxan oo ku diidayno, ku diidanahay kuna cambaaraynayno xusuuqa ay nagu sameeyeen ama noo geysteen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Galweyn. Waxaan sidoo kale aad ugu xunnahay in meydadkeenu weli ay ku jiraan faranjiiro muddo gaaraysa 40 maalmood oo nagu haysa murugo maalinla ah, ilaa haddana ay AMISOM si caddaan ah u qira la'dahay inay xusuuqaas geysteen. Waxaa taasi dheeraad ah ku ah inay baabi'iyeen dalagiina iyo wax soo saarkeenii oo idil, taas oo saameyn fog ku leh nolosha beeralayda.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay madasha dhalinyarada iyo u doodista ka qaybgalka siyaasadda, iyadoona lagu dalbanayay doorashada aqalka hoose in dhalinyarada door ay ka qaataan. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo dirtay Shukri Ismaaciil Axmed.
Madashan ku saabsanayd dhalinyarada iyo u doodidda ee ka qaybgalka siyaasadda oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo ururada dhalinyarada. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Oore ayaa ka hadlay, asigoona sheegay in wasaaradda markasta u taagan tahay awoodsiinta dhalinyarada. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaaqderow Yacquub ayaa sheegay in ka odayaal ahaan diyaar u yihiin in dhalinyarada, haweenka iyo raggaba ku dadaalaan inay siyaasadda ka muuqdaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed may ka dadaalay dhallinyarada reer Koonfur Galbeed inuu saasaaro, may kala shaqeeyeen odayaashiisa dhaqanka inay arrintaas yoona ka garab istaagaan. Laakiin may lisinfaday sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ku hadalaay hadaaye, may lisiinku faday inaysan howl badan qabatan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax ayaa sheegay in markasta ay diyaar u yihiin dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan kaaga mahadcelino doorkii aad siisay dhalinyarada Koonfur Galbeed qaybaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahayd dhinacii maamulka heer degmo, heer gobol, golihii wasiirada iyo golihii sharci dejintaba. State ahaan annaga waxaan tusaale u nahay guud ahaan Soomaaliya, adigoo kaashanaya odayaasha dhaqanka oo runtii uu dhexaad u ah ayagana dhismaha dowladnimada federaalka iyo kan Koonfur Galbeedba. Waxaan rabaa inaan si guud ahaana anoo ka wakiila ku hadlayo afka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed kaaga mahadceliyo wanaaggii dhalinyarada Koonfur Galbeed aada u gashay, ka qaybgelintii aad ka qaybgelisay qaybaha kala duwan ee dowladda.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dheeraaday muhiimadda dowlad goboleedka dhanka siyaasadda ka siinayso dhalinyarada.
Waxaan suubinay annaga oo la kaashanayno lana tashanayno odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, in dhalinyarada reer Koonfur Galbeed loo abuuro, aan xoogga saarno inay shaqo abuur helaan, meel kastana aan u marno iyadoona shuruud lagu xireynin, ay helaan shaqo abuur, ay ka soo bilaabaan shaqada hoos, ay ka soo bilaabaan.
Agaasimeyaalkii iyo shaqaalihii iyo qeybihii kala duwanaa oo adeegyada bulshada ahaa oo dhan kulli ay qeyb ka noqdaan. Markaas kadib haddana aan u gudubno inay siyaasaddii soo galaan, xukuumaddii ay ka mid noqdaan, golihii baarlamaanka ay ka mid noqdaan, wax kasta oo socdana ay qeyb ka noqdaan. Waxaasoo dadaal ah waxaan u marayno waxaa waaye aragtida aan ka qabno inay suurtowdo. Ma aha ninkan waa nin dhalinyaro ah, shaqo ha loo dhiibo, siyaasad ha la geliyo, wasiir ha laga dhigo, xildhibaan ha laga dhigo, agaasime ha laga dhigo, taliyo ciidan ha laga dhigo, askari ha laga dhigo. Xilkii waa qabatay, wax kuu dhiman male inaad tiraahdood la fariisatid ma aha.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa door muuqda oo dhanka siyaasadda kaga jirta dhalinyarada, haddii ahaan lahaayeen wasiirada iyo xildhibaanada, iyadoona aqalka hoose ee lagu wado inay doorashadooda ka dhacaan Koonfur Galbeed la rajaynayo inay kasoo muuqdaan dhalinyaro badan oo u hanqaltaagaya siyaasadda dalka. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Shir loogu sameynaya siyaasad qaran keymaha dalka ayaa waxaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada tan Muqdisho. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa Muqdisho lagu daafuray kulanka wadatashiga siyaasadda qaran ee kaymaha dalka, kaasoo uu soo agaasimay Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay madax ka socotay dowlad goboleedyada, khubaro ku takhasusay arrimaha deegaanka, arday ka socday jaamacadaha dalka. Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa soo diyaariyey siyaasad ku aadan kaymaha Soomaaliya. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee xafiiska Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in siyaasadda kaymaha ay wax badan ka bedeli doonto kaymaha dalka.
Haddaba, si loo ilaaliyo kaymaha waddankan loogana faa'iidaysto si wanaagsan, waxaa muhiim ah in la dejiyo siyaasad qaran oo lagu maareynayo kheyraadkaas uu dalku leeyahay, waana dib midda maanta aynu halkan u joogno inagoo dhan. Si aynu taas u hirgelino, agaasinka deegaanka oo ay tahay mandatekiisa ama shaqada laga rabo dalkan u hayo inuu develop gareeyo ama soo saaro sharciyada iyo policieska kala duwan ee lagu ilaalinayo deegaanka, wuxuu runtii isagoo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha uu runtii ka fekeray ama bilaabay inuu qoro oo dejiyo siyaasadda kaymaha, National Forestry Policy. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah, maadaama maanta shirkan aan isugu nimi, inaad siyaasaddaas annagu aan soo curinay, soo bilownay, soo qornay, waqti badan soo gelinay, hawl badan iyo waqti badan aan gelinay, idinkuna maanta halkaan la isugu keenay, bal inaad wixii lasoo diyaariyey, wixii lagu dari karo iyo wixii laga jari karo intaba aad, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aad fikirkiina ka geysataan.
Mas'uuliyiintii ka socotay dowlad goboleedyada ee ka soo qayb galay kulanka wadatashiga siyaasadda qaran ee kaymaha dalka ayaa ka hadlay siday u arkaan siyaasadda loo sameeyey kaymaha.
Waana meelaha ugu badan oo dhibaatooyinka ka jirta Jubbaland. Haddii ay timaado dhibaato deegaan ama gaar ahaan dhirtii hadday timid, waxaa loo baahday sidii lagu maareyn lahaa iyo siyaasaddii lagu hagi lahaa. Marka siyaasaddii ayaa lasoo diyaariyey. Marka siyaasaddii lasoo diyaariyey baan waxaan doonaynaa wixii aan karaankayga aan ku dari karno inaan maaragtaa aan ku darno maanta.
Runtii annaga wafdiga Puntland ahaan waxaan is dhihi karna siyaasadda waa ka dhiman yihiin baanu ku darnay. Runtii ani waxaan aaminsanahay siyaasadda keymaha Soomaaliya, maadaama keymaha Soomaaliya dhib badan ay ka jiraan oo xaalufin iyo dhuxusha oo la shidayo iyo waxaan is leeyahay siyaasaddaani wax badan oo muhiim ah bay waddanka ka tari kartaa, laakiin waa haddii la dhaqangeliyo oo lagu dhaqmo.
Waxaan rajaynaynaa haddaan Hirshabeelle nahay in aan wax ku darno siyaasadda loo dhigahayo kaymaha. Hirshabeelle waa gobol aada u weyn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax wanaagsan ku darno. Hadda halkan kama sheegi karo, laakiin iyadoo qoraal ah inaan ku darnaan jecelna haddii Ilaahay rabo.
Waxaan ka socdaa Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug. Aadan ugu faraxsanahay maanta inaan soo xaadiro kulanka looga hadlayo siyaasadda yani keymaha qaranka. Waa wax aad loogu baahnaa oo aan isdhihi karna aleelahay guud ahaan dalka oo dhan Baahi jirto oo yani in dadka yani siyaasad lagu kala xallin karo yani dhibaatooyinkii ka jira keymaha loo dejiyo, aadaan ugu faraxsan, Galmudug ahaan waa soo dhaweynayna.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray kulanka wadatashiga siyaasadda qaran ee kaymaha dalka madaxa barnaamijka wadajirka ee UN-ka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee yareynta isticmaalka dhuxusha, Cabdiqani Raaga Barrow.
Wuxuu si sharaf ah noogu dhammaaday shirkanoo maantii hal maalin ahaa. Waxaa lagu lafaguray qoraalkii ugu horreeyey ee lasoo bandhigay oo ku saabsanaa siyaasadda qaran ee keymaha, oo wax weyn ka tari doonto xaalufkii ku socday waddanka muddo dheer iyo sidii shuruucdii loo diyaarin lahaa. Agaasinka deegaanka isbeddelka cimiladu wuxuu diyaariyey siyaasado badan, sida siyaasadda isbeddelka cimilada, siyaasadda deegaanka, maareynta deegaanka, siyaasadda dhuxusha. Maantana halkan waxaa noogu soo gabagaboobay, sidaan hore u sheegayba, siyaasaddii qaran ee keymaha waddanka.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Dalada Sonsaf ayaa soo agaasintay kulan looga hadlayay warbixin hordhac oo ah oo ku saabsan doorashooyinka Somaliland ka dhacay. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Dalada Sonsaf ayaa soo agaasitay kulan lagu soo bandhigayo warbixin hordhac ah oo ay soo diyaariyeen ururada bulshada rayidka ah, taasi oo ku saabsanay doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay 31-kii Mey ee sanadkan. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay Komishanka Doorashooyinka, xisbiyada siyaasadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Ururka Suxufiyiinta ee Solja, Dalada Naafada Qaranka SNDF, CBA, Xarunta Daraasaadka iyo Siyaasadda Soyaadfa iyo Dalada Haweenka ee Nagaad. Ayaa waxaa ugu horeyn kelmadii furitaanka halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ee Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, isagoona u mahadnaqay ururadii ka qayb qaatay, sidoo kalena ku dheeraaday ujeedooyinka laga leeyahay warbixinta xilligan kusoo beegantay.
Caadada ahayd ama ay Sonsaf ilaa 2010-kii riboodhadii aan soo saari jirnay in la soo saaro. Marka maanta wuxuu kaga duwan yahay, awal Sonsaf oo kaliya qaban jirtay hawsha, iyadun baa soo saari jirtay warbixinta, laakiin maanta ururada halkan ku xardhan ay ka mid yihiin Nagaad, Soydafo, CBA, SNDF, Solja, dhammaantood waxaan uga wada qayb qaadanay si siman oo parallel. Markaasi aanay nooga soo bixin ribooddo iskhilaafsan ama ribooddo kala duwan, waxaanu isla garanay in la compile gareeyo riboodka ay soo saarayaan ururada bulshada rayidka, uu noqdo hal report, because reportkaasi waxa uu ka dawan yahay ama uu faa'iido u leeyahay qaranka, sababtoo ah berri ka maalin waxaa loo isticmaali karaa reference ama tixraac, oo haddii la isweydiiyo bal ka warrama doorashadii ka dhacday ee isku sidkanay Somaliland waktigaa, riboodadii laga qoray ayaa website-dada iyo librariyada laga helaya.
Waxaa isaguna ka waramay doorkii wasaaradda arrimaha guduhu ku lahayd doorashooyinka dalka ka dhacay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mustafa Ismaaciil Cabdi.
Garaynay gobol kasta inay komishinka doorashooyinka iyo dalladda SONSAF ay la shaqeeyaan cuqaasha gobol kasta iyo degmo kasta, isla mar ahaantaana wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo security-ga ka mas-uula.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ka socday xisbiyada UCID iyo Kulmiye.
Dalladda Sonsafna aad bay u mahadsan yihiin, shaqo aada u hawl badan bay horta qabteen, doorashaduna doorasho aada u hawl badan bay ahayd.
Hogaanka xusbi Kulmiye ahaan, reportkii imiga halkan aynu ka arkaynay ee uu mudane Haaruun inoo soo bandhigay, wax carqalada oo dhibaato ah ama aan odhan karno waxaas malaa valid may ahayn, ilaa hadda kumaanu arkayn.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, oo isna hadal dheer goobtaasi ka jeediyey, ayaa ururada bulshada rayidka gaar ahaana Sonsaf uga mahadnaqay kaalintii ay ku lahaayeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay.
Waxaan isleeyahay bogaadin weyn bay mudan yihiinoo korniinka iyo horumarka dalkay ka mid yihiin, aada iyo aada bay runtii u korayaan ama waajibaadkoodii hadda dee u soo qabsanayaan. Runtii waa korniin weyn iyo ma garanaysaa horumar weyn. Waxaan soo dhaweynayaa runtii hawshan dee saaka ay isugu keen yeedheen ee ah in riboortkii doorashooyinkii iyo diiwaangelintii hawlihii lasoo saaro.
Gabagabadii waxaa halkaasi iyaguna hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka socday ururadii ka qayb qaatay soo diyaarinta warbixintan, waxaana halkaasi su'aalo lagu weydiiyey khubradii soo diyaarisay warbixinta. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho ayaa ka qayb galay xaflad abaalmarino lacageed lagu guddoonsiinayay degmooyinka kaalmaha koowaad ka galay tartan aqooneedkii Ramadaankii, taasi oo qabatay idaacadda caasimadda. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Sadi Cabdi Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka qayb galay xaflad abaalmarino lagu guddoonsiinayay degmooyinkii kaalimaha hore ka galay tartan aqooneedkii bishii hore ee Ramadaan oo ay qabatay idaacadda caasimadda. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid a guulaystayaasha iyo mas'uuliyiinta idaacadda caasimadda, kuwaasoo ammaanay tartankii loo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdan quruxda badan ee maantay lagu guddoonsiinayo degmadii horyaalka noqotay ee ku guuleysatay tartan aqooneedkii bishii barakeysneed ee Ramadaan ay qabatay idaacadda codka caasimadda ee gobolka Banaadir. Waxaan filayaa in maamulka idaacadda ay iisoo doorteen inaan guddoomiyaasha u hadlo, maadaama aan ahay saxafi hore. Waxaan dareemi karaa diyaarinta iyo soo saarista marka tartan aqooneed la qabanayo, juhdiga iyo waqtiga lagu bixinayo. Marka dadku waxay dhegeystaan su'aalo iyo jawaabo lasoo diyaariyey, laakiin ma fahmi karaan waqtiga la geliyey iyo culeyskeeda iyo in si transparency oo cad oo aan corruption lahayn tartankaas loo qabtay. Waan ku bogaadinayaa maamulka iyo howlwadeenada idaacadda codka caasimadda.
Kaftano badanaa jiro isoo gaari jiray oo lay dhihi jiray Iidle wuxuu soo wadaa ogaadho wax soo wadee, tartankii Ramadaanka oo kalena waa yimi saa la yeelaa. Marka maanta waxaa ii muuqata dadaal badan iyo juhdi badan iyo shaqo badan in la haayay, sida Caliba uu u sheegay. Marka maantana ay tahay maantii guusha. Mudane guddoomiye, barnaamijkan halkan maanta loo joogo wuxuu ka mid yahay barnaamijyo isdaba jooga oo gobolka Banaadir ka baxaya.
Inaad nagala soo qayb gashaan xafladda abaalmarinta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo idaacadda codka caasimadda gobolka Banaadir u qabatay tartan aqooneedkii bishii barakaysneed ee Ramadaan. Mudane guddoomiye, tartankaasi Ilaahay mahaddiis wuxuu noogu soo dhamaaday si loogu talagalay. Waxaan halkan ku haynaa abaalmarino lacageed iyo shahaado sharaf iyo weliba bilad aan ugu talagalnay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan ugu talagalnay inaan ku guddoonsiino waxqabadkiisa. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, waxaa tartankan uu soo maray marxalado kala duwan, wuxuu ku dhammaaday si guulah bishii barakaysan ee Ramadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisu uu muhiimad weyn siinayo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada gobolka Banaadir.
Maantii inaan si nabad ah uga soo qayb galno xiritaanka tartan aqooneedkii Ramadaanka lasoo dhaafay. Runtii tartan aqooneedkaas waxaa soo bandhigayay idaacadda codka caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir. Idaacaddaas ma aha tartankii ugu horreeyey oo ay qabato, oo si sanadla ah ayaa loo qaban jiray tartanka isaga ah. Si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Waxay ahayd marka xafladdan oo xiritaanka iyo abaalmarinta waqtigan ka hor in la qabto ay ahayd, balse xilliyadii aan rabnay inaan qabanno ayaa waxaa yimid wavekii ama hirkii saddexaad ee COVID-19, sidaas ayay dib ugu dhacday. Marka waxaan rajayneynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dulqaado cudurkaas, si howlo badan oo uu baajiyey iyo kuwo badan uu dib dhigayba aan sidii loogu talagalay u qabsoonno hadda iyo wixii ka dambeeya, insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, tartan aqooneedku waa waxaa nooleeya ruuxda aadanaha.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad dib loogu furayay xarunta Bisha Cas ee degmada Baardheere oo dhowaan la gubay ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi Baardheere. Warkan waxaa nooga soo diray Axmed Cumar Saalexe.
Kulan lagaga hadlayay ugaadhsiga iyo ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo kaashanaysa ururka CCF Evo iyo Legal Atlas oo wasaaradda kala shaqeysa arrimaha deegaanka, waxaana si gaara looga hadli doonaa xayawaanka haramcadka oo muddooyinkii u dambeeyey la kulmayey dhibaatooyin baahsan.
Kulankani oo socon doona muddo 5 maalmood ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba daneeyayaasha deegaanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, isuduwayaasha wasaaradda deegaanka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay badiba aqoon-yahankii munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Ugaadheenna iyo beeyadeennu waa waxa aynu magac ku leenahay, sharaf ku leenahay, aynu halkaa ku joogno. Waxaa si sahlan looga ugaadhsadaa ugaadheenaas duurjoogtaa.
Qolada hay'adaha afka Ingiriiska anugu aada uma aqaano, kule kuma khudbadayo, laakiin waxaan leeyahay annagu shilinka iyagaanu ku ilaala dalkayaga, shilinka yaga islaamaha yaga laga soo ururiyo ayaanu xuduudayada badda oo kun iyo dhowr boqol oo kilomitira ku ilaalina iyo taberiga oo lamid ah kuma ilaalina midayna siiyaan ajnabigu.
Oo marka laguu sheego oo lagu yihahdo reer miyi baa haysta bahalkii, haddaad la xidhiidho waxay ku odhanayaan annaga xoolaha iyagii buu cunay, wuxuu naga cunaa nirguhuu naga cunaa, adhiguu naga cunaa, waxa weeye wax allaale wixii maqasha waxba nooga tegi maayo. Sabab anagu Haramcad u badbaadino ama idigala shaqeynaadir ma jirto. Miyaad xoolihiina siinaysaan idinku?
Waa wax maxay qiimo qaaliya oo wanaagsanna dalkeena usoo kordhiyey. Wuxuu ugu soo kordhiyey waxa weeyaan, marka loo eego, waxa weeyaan meel caynkan oo kale ah Namibia mooyaane meel kale oo Afrika ah maaha. Waxa weeyaan second one-kii weeyaan Somaliland. Marka qiimo aad iyo aad u fara badan bay u tahay oy u soo hoysay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Salebaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo gabagabadii iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Wasaaradda deegaanku waxay qaranka mas-uul uga tahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga si loo ciribtiro saboolnimada, iyada oo kor loo qaadayo heerarka nololeed ee bulshada Somaliland. Horta taasay mas-uul uga tahay. Sida uu dhigayo qodobka 18aad ee dastuurka Somaliland, dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka oo aasaas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Inay dadkeena, shicibkeena xeebaha degani ay ka feejignaadaan xayawaankaa la raraayo, oonay gacan ku siin qof xayawaan raraayo, weliba xayawaanka jiitaha ama harimacadka.
Qaylo dheer baa runtii wasaaraddu ka dhigtaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa. Habeen walba isma taagaan, habeen walba runtii wakhti walba shirar badan baanu kala qayb galnaa. Wararka runtii wasaaraddu dagaal dheer bay kula jirtaa inay badbaadiso maanta.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Warbixintaasi waxay ahayd wasaaradda deegaanka Somaliland oo qabatay kulan looga hadlayay ganacsiga sharci darada iyo haramcadka oo magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Amiin Maxamed Axmed. Iminkana waxaan dib u eegeynaa wariyaheena Baardheere Axmed Cumar Saalixi.
Dib u furitaanka lagu sameeyey xarunta Bisha Cas ee degmada Baardheere oo xirneed muddo ka badan ilaa 20 maalin ayaa timid kadib markii dayactir ballaaran lagu sameeyey qaybihii dabka la qabadsiiyey. Munaasabad lagu furayey xarunta ayaa lagu qabtay isla xarunta, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka. Adeegyada caafimaad ee Bisha Cas u qabato dadweynaha Baardheere ayaa waxaa ka mid ah daaweynta dhallaanka iyo hooyada, nafaqaynta carruurta 5ta sano ka yar, kuwa liita iyo kuwa dhexdhexaadka ah, nafaqaynta hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujiya ee u baahan nafaqaynta. Guud ahaan bukaanada lala kulma bishii ayay ku tilmaameen howlwadeennada caafimaadka inay gaarayaan ku dhowaad ilaa 2500 oo ruux. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Baardheere, islamarkaana qaybta ka ahaa guddigii dayactirka ku sameeyey xarunta caafimaadka Bisha Cas, ayaa waxay sheegeen in xal laga gaaray dhibaatadii ka dhacday xarunta Bisha Cas 28kii bishii sideedaad ee sanadkan, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyay xaruntu diyaar ay u tahay in bulshada loogu adeego.
Majaas siinayaa dadka ka soo qayb galay xafladan furitaanka, haddii aan idinkeedii leeyahay, xaruntan caafimaad ee Bisha Cas ee hooyada iyo dhallaanka ee horay u dhibaatowday, haddana aad arkaysaanoo la dayactiray. Wufuudda ka soo qayb gashay, xil kasta iyo nidaam kastoo ay ku fadhidaba, ayagana waa mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa raggii guddiga hayo hawshaan soo agaasimay. Waad ogtihiin markii MCH kii hooyadii lalaanka degmada Baardheere xoogaa hadda hawsha oo maaragtay shilka uu ka dhacay, dadka bulshada Baardheere waxay u istaageen arrintaas inay ka tashadaan sidii loo wajihi laha. Tashiga asaga ah waxaa ka yimid Inaan guddi ka samayno meesha hawsha aan u xil saarno. Guddigii asaga ahaa Ilaahay baa ku mahadsan, waa kan maanta soo qabanqaabiyey kulankan oo sidaan macnaha waxa u soo agaasimay.
Salaan kadib, maanta meesha aan joogno waxa waa obligii bisha cas. 28-dii bisha yaa niman dhallinyaro ah oo isu wax isu tusay bay muxuu ahaa dab ku qabteen. Dabkaa isaga ah dhibaatuu sameeyey. Meeshaa meel ummad loogu adeegay ahayd, meel lafdhabar u ah degmada Tanbaar Dheere yay ahayd. Dabkaa haddii uu dhacay, dadka iyaga ah dee Soomaalidu litacaarafu, qolo waliba waxa weeye haddee qolo unbaa xigta. Hadday waxaa dhaceen, si dadkii danyartahaa oo loogu adeegahayay adeegoodii u soo noqdo, odayaashii dadkaa iyagaa la xijinahayay haddii aan nahay, arrintaa guddi baan muxuu ahaa u qabannay. Guddigaa isagaa wuxuu isku howlay sidii xaruntii sideedii ay u noqon lahayd, si adeegeedii uu soo noqdo.
Ibraahim Isaaq Gaasi oo ah xogayaha guud ururka Bisha Cas ee gobolka Gedo ayaa sheegay bukaanada caafimaadka u soo doonta daawooyinka marka laga reebo Baardheere in kuwo kalena ay ka kala yimaadaan degmada Saakow iyo qaar ka mida deegaanada hoos yimaada. Shaqaalaha ka shaqeeya xarunta ayuu sheegay inay gaarayaan ilaa 20 ruux oo isugu jira dhakhaatiir caafimaad iyo kalkaaliyaal.
Anoo ku hadlaya magaca ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed guud ahaan iyo ka gaar ahaan kan gobolka ama degmada Baardheere, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, ugaasyada iyo maamulka degmada Baardheere oo ka jawaabay jawaab la mahadiyey oo runtii ee quluubta Bisha Cas ama kuwa loo adeegayay soo jiidan doonto. Aad baan idinkugu mahad celinayaa sidii aad ugu dhiidhiseen waxyaabihii dhacay iyo falkii aad ka celiseen muddadii gaabneed ee 20-ka beri ahayd. Runtii aad baan idinkugu mahad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waana gaarsiin doonaa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed qaybtiisa Muqdisho, xafiiska coordination officeka, wanaagga aad samayseen waan gaarsiin doonaa insha Allah tacaala. Intaas markaan ka gudbo, runtii xaruntan umaysan adeegayn oo keliya degmada Baardheere. Markaan run idin sheego, degmadan aan degannahay iyo Saakow inta ka dhexayso dadka ku nool ayay runtii u adeegi jirtay.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere, waxaana uu u mahadceliyey guddigii arrintan loo saaray iyo go'aanadii laga gaaray arrintan, wuxuuna dhanka kale ka codsaday Bisha Cas inay sii labanlaabaan adeegyada caafimaad ee u hayaan bulshada Baardheere. Xarunta caafimaadka Bisha Cas ayaa Baardheere laga furay sanadkii 2000, tan iyo muddadaasina waxay bulshada Baardheere u haysay adeegyada caafimaad ee aan kor ku soo sheegnay.
Dhacay maalinka hore aan dhagaxdhigga samaynayn iyo dib u dayactirkaan bilaabaynay iyo maanta aan xarig jarayna ama inoo soo gabagowday hawshaas. Ilaahaygaabaa marka mahadsan inoo suurogeliya hawshaa quruxda badan. Waxaa kaloo mahadsan guud ahaan dadka reer Baardheere oo hawshaan wanaaggan in halkan lasoo gaara ka qayb qaatay.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Shirkadda Air Arabia ayaa dib u bilowday duulimaadyadeeda Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cayduruus Bershiya.
Shirkadda duulimaadyada ee Air Carabiya ayaa dib uga bilowday madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa duulimaadyadii ay ku iman jirtay, taasoo in muddo ah hakaduu ku yimi, waxaana soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey madaarka Cigaal International Airport kadib markii diyaarad ka mid a kuwa shaqada dib uga bilaabaya Somaliland ay ka soo dejisay rakaab tiro badan. Waxaana soo dhoweeyey diyaaradda Air Carabiya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Axmed, waxaanuu ka warbixiyey duulimaadyada tooska ah ee dib ay uga bilaabaysa madaarka Cigaal shirkadda Air Carabiya oo ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ugu waaweyn dunida.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay dib u bilaabashada shirkadda diyaaradaha Air Carabiya. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaarka Hargeysa ee caalamiga ah iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay mar labaad soo dhowaada. Madaarku waa madaarkiinnii. Waddanka Somalilandna had iyo jeer sida dastuurkeenu sheegayo suuqa Lagu tartamaya ee dhinac walba ah waa suuq xora. Shirkadda diyaaradaha Air Carabiya mudday ka shaqaynaysay Somaliland. Muddadii ay hakatayna runtii waxay u hakatay heshiis, heshiiskaasoo aanu dib u wada seexanay haddaanu nahay civil aviationka Somaliland iyo civil aviationka Shaariqa iyo Imaaraadka. Heshiiskaasi markuu dhammaaday bay flightki dib u bilaabmay. Heshiiskaasi wuxuu ka kooban yahay in si guud loo wada shaqeeyo, la isweydaarsado flightdada, labada civil aviation ay wada shaqeeyaan, wixii khibrada la isweydaarsado, la iskacan siiyo. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waana tallaabo muhiim ah oo ah runtii horumarka aanu u dejinnay hay-addan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Albani, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan iyo xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhoweeyay diyaaradda Air Carabiya ee dib u bilowday duulimaadyada Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Diyaaraddanu waa diyaarad hore u iman jirtay, waa diyaarad runtii intii ay shaqaynaysay si fiican dadka ugu adeegi jirtay, waa diyaarad isku xidhaysay dalka iyo caalamka intiisa kale. Marka waa soo dhowaynaynaa inay shaqadeeda dib u bilowday oo si fiican oo nabadgelyo ay ku bilowday. Sideedaba safarada in laysu fududeeyo oo dunidu ay aada isugu furanto iyo in diyaarado badan iyo ganacsi badan iyo airportka ka bilaabmo, danta dalka iyo danta ganacsiga iyo danta muwaadiniinta.
Dowladda Somalilandna ay xil weyn iska saarto in maanta duulimaadkii ugu horreeyey uu hirgalo oo diyaaraddii dib u bilowdo duulimaadyadeedii. Runtii waa arrin lagu farxo. Waxaa ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa inay fududeeyaan oo muxuu ahaye ay hawshaas suuro geliyaan in diyaarado badani ay yimaadaan Cigaal International Airport oo adduunyadu ay leeyihiin oo Somaliland xidhiidhadeeda caalamiga runtii wax weyn kusoo kordhin doonta.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in ay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee caalamiga ah diyaaradda Alcarabiya oo in muddo ah hadda ay xidhnayd duulimaadyadeedii, iminkana sifo sharciya oo dowladnimadeenna waafaqsan iyo sistamkeenna.
Oo runtii waxa weeyaan wax lagu farxo, maadaama sanadii dheeraad in ka badan ay diyaaraddani aanay iman. Waan ku hambalyaynayaa maamulka madaarka iyo maareeyaha hay-adda iyo wakiilada shirkadda diyaaradaha ee.
Halka aad warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada tan Muqdisho. Daalibaan ayaa xirtay wasaaradda haweenka ee Afghanistan. Dowladda cusub ee Daalibaan ee dalka Afghanistan ayaa sida muuqata xirtay wasaaradda arrimaha haweenka, waxayna ku bedeleen wasaaradda ujeedkeedu yahay kor u qaadista akhlaaqda iyo ka hortagga xumaha. Iridda hore ee dhismaha ay deganeed wasaaradda arrimaha haweenka ee Kabul ayaa Jimcihii laga taagay calaamad cusub oo sheegaysa in wixii hadda ka dambeeya ay xarun u noqonayso wasaaradda wacyigelinta, hanuuninta, faafid wanaagga iyo ka hortagga xumaha. Daalibaan ayaa sidoo kale dhismaha wasaaradda ka saartay shaqaalihii barnaamijka xoojinta dhaqaalaha haweenka, kaasi oo 100 milyan oo doolar ku maalgelinaysay Bangiga Adduunka, sida uu xaqiijiyey Shariif Akhtar oo ka mid ah dadkii sida qasabka ah looga saaray dhismaha wasaaraddii hore ee haweenka. Arrimahani ayaa noqonaya kuwii ugu dambeeyay ee Daalibaan ay ku xadideyso xuquuqda haweenka tan iyo markii ay qabsadeen magaalada caasimadda ee Kabul, inkasta oo ay horey u sheegeen inay yareyn doonaan xayiraadaha haweenka iyo sidoo kale gabdhaha. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Studiyaha magaalada tan Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Warka caawa waa naga intaa.